Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo Muqdisho soo gaaray ayaa shaaciyay in ay Qatar bilaabayso mashruuc dhismaha dekada Hobyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka qayb ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekada dowladda Qatar, Jaasim bin Saif Axmed Al Suleed, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, kusoo dhaweeyey wafdiga ka socda Qatar ee booqashada ku yimid magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekada dowladda Qatar, Jaasim bin Saif Axmed Al Sulayd, isagoo ka mahadceliyey booqashada diiran ee dowladda Soomaaliya u sameysay.
شكرا جزيلا سعادة الوزيرة، أنا سعيد جدا بمقابلتك وسعيد جدا بوجود رئيس مجلس الوزراء وسعادة نائب رئيس مجلس الوزراء. اليوم تتويج للعلاقات الثنائية التي ومذكرات التفاهم اللي وقعناها العام الماضي كما أشرت في حديثك، وكذلك متابعة حثيثة للمواضيع المهمة. احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم، وإن شاء الله يبدأ الاستثمار المباشر من الآن. سعداء جدا أن نكون متواجدين بإعلان هذا الاستثمار المهم للدولتين. أشكركم جزيلا على حفاوة الاستقبال، وإن شاء الله نتطلع إلى مزيد من العلاقات الثنائية في جميع المجالات بين دولة قطر وجمهورية الصومال الشقيقة. أشكركم جزيل الشكر.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay wasiirka dekedaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekada Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeeshay kulan ay uga wada hadleen adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda ay Qatar ka fuliso Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo walaalnimo, kaasi oo ku qotoma diblomaasiyadda iyo iskaashiga. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.